Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alshaaficiyu: fain caqada nikaaxa xurati waamati macan, qiila yahbutu nikaaxu alxurati wayanfasikhu nikaaxu alamati, wa qiila yanfasikhaani macan. Fain caqada, hadduu ou rido, nikaaxa xuratin wa amatin, hadduu gunto, yacni hal mar hadduu isla nikaaxsado hal naag oo xur iyo mid ama ah, qiila waxaa la yidhi yahbutu nikaaxu lxurati waa sugnaanayaa, wayanfasikhu nikaaxu lamatina waa fasakhmaya. Oo awalba ninkan haddii naag xur uu guursan karo, uma banaaneen inuu ama guursado, xuradina waa haayaa. Marka alcibratu binikaaxi alxura, amadina laa, liannahu ninkii waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaat kadiba famima malakat aymaanukum yay banaaneed. Marka sidaa daraaddeed baa nikaaxii xuradaa ansaxaya, kii kalena waa fasakhmaya. Wa qiila yanfasikhaani macan, waxaa la yihi labadoodiiba waa isla fasakhmaya, liannahu waxaa weeyaan waxa waa caqdi oo jamaca bayna alxili waalxaraam. Marka madhabka Shaafici laba qowle, safqada hadday shay muxaram ah iyo shay xalaal ay kulmiso, sida hadda uu Musani sheegi doono, waxa weeyaan laba qowl bay ka qabaan. Waxaa la yidhaha caqdiga dhammaa wada burayo ama midka saxda uu ku ansaxaya. Macnaha casiir iyo khamra yaa tiri waa kaa gatay halkan diinaar, waa aqbalay buuri, labadooda ma burayaan mase casiirka beeca ku dhacaya kana waa burayaa? Kullun bixisatihi miya? Mid layskuma diidano haddii ninkan amada uu qabi jiray, maalan gabar xor ah waa guursa waaye, zina inuu ku dhacana waa ka cabsaday, addoonuu guursaday. Addoontii markuu guursaday kadib baa Ilaahay xoolo siiyey, inuu xur gadaal ka guursado wax diidaya ma jirto. Waaba tan, waaba taas, waaba imaan doontaaba. Haddii ay addoonta horeysay oo xurada dambeysay waayo, hadday xuro oy horeysay guursado, addoon ma guursan karo, liannahu istataaca an yankixa xuratan. Labadaas waa saasay kaliya. Hadday laakiin hal mar qabiltu nikaaxahumaa haddii la yidhaahdo, wax ka soo qaad ma leh. Taas waa khilaafkan intu ku jiro. Wa qaala fi lqadiimi nikaaxu lxurati jaa-izun buuri, qowlkii Ciraaq uu Imaamu Shaafici ku yiri. Wakadalika in tazawaja macahaa ukhtahu min alradaaca, gabar oo naag xur ah iyo walaashiisoo nuugmada kula walaalayo hal mar nikaaxoodii aqbalay, waa la mid oo xurada nikaaxeedii waa ansaxaa, ukhtidina waa ma noqonaya, kaannahaa lam takun ukhtuhu min aradaaca, nikaax maba qabanayabo. Qaala Almusaniyu: qultu ana hada aqyasu, in la yidhaahdo tafriiq safqa la samaynaa oo qismiga xuradana waa ku ansaxaa, amada iyo ukhtu min aradaacana waa ku buraay, yaa aqyasu wa asaxu fi asli qowlihi, lianna nikaaxa yaquumu binafsihi, nikaaxa sidiisa ku ansaxayaa, falaa yafsudu bigayrihi, nikaax waxaan ahayn oo daba xariirsaday kuma buraya. Hadda gabadhii la nikaaxsado xurta ahayd inay addoon caqdigeeda lala riday, addoontaas daraaddeed caqdigaa nikaaxa oo waxdiida ayna lahayn u buri maaya buu leeyahay. Fahiya fii macnaa man tasawajahaa, ninkii gabadhii xurta ahayd guursaday, iyo wa qistan macahaa min khamrin, iyo qeyb oo khamro ka mid oo bidiinaarin ku guursaday. Wuxuu ihi gabadhan ayada ah haddii ay ama tahay oo si hayru mustaiic uu yahay, ama gabadhan.
Iyo khamradan, gabadhaana waa guursaday, khamradanna waa kaa gaday, halkan diinaar aan ku guursadoon kaaga gatay buuri. Marka fanikaaxu waxdahu haabitun, nikaaxi waa ansaxayaa, wاlqistu alkhamru ana iyo walmahru faasidaani. Qistiga oo khamrada ahaa beec ma gelayso, maharkoo diinaarka ana faasid buu noqonaa, mahrulmithli baa loo laabanayaa. Sidaas baayuu musanifka yuu Musani yidhi. Marka nikaaxi mar kastaba wuxuu leeyahay kownu gayrihi طara'a calayhi laa yufsidu nikaax. Marka gabadhii nikaaxeeda waa ansaxayaa, wixii kalena waxaa loo fiirinayaa haddii shareecada ay ku gedmaysana ahlan wasahlan, haddii kalena asiga yay ku buraysaa buuri. Diinaarka waa maharka iyo beeci khamradeeda u dhexeeya. Marka waxaa lagu buriyo aan waxba laga soo qaadin, liannahu qeybta nikaaxa ku aadan iyo qeybta khamrada ku aadan yaana la kala ogeyn, liannahu khamrada lama qiimeyn karo, waaba muxaramba. Marka hadduu intaa ka buray, qeybtii maharka ku aadaneed lama yaqaano, sidaasaa loo diiday. Qaala Shaaficiyu: walow tazawajahaa huma aysara lam yufsidhu maa bacdahu. Walow tazawajahaa, addoontii hadduu ninkii guursado, huma aysara, marka au tanaado oo arrintiisa ay fududaato, lam yufsidhu maa bacdahu, nikaaxaas waxaa ka dambeeya ma fasaadinaya. Ninbaa wuxuu ahaa gabadhii xurada ahayd nikaaxeedu kari waay, addoonuu guursaday, waman lam yastadic soo galay, addoontii asoo iska qabo yaa xoole Ilaahay siiyey, xuraw markaa guursaday, naag xur ah. Lama dhahayo maadaama xura aad awood u heshay inaad guursatid, addoonka addoonta cinda alcajzi can alxura ay ahayd, maanta xuraad haysataa, addoontii waa nikaaxeeda waa buray lama dhahayo, liannahu ibtidaa'iga lama ogolo, laakiin istimraariyada waa la ogolyahay. Marka lahu alxaq an yastamira fi nikaaxi amatihi maca qudratihi cala azawaaji min xura, intaba waa la ogolyahay. Waa war iska waadixa weeyaan. Ayb, qaala Shaaficiyu: waxaajanii man laa yafsakhu nikaaxa imaa'i lmuslimaati, faqaala: lama axala allahu nikaaxa alxurati almuslimati dalla calaa nikaaxi alamati. Wuxuu iri Imaamu Shaafici wuxuu qabaa naag xur eh haddii la guursan waayo, addoon muslimad aha la rabaa, liannahu waxaan soo marnay Ilaahay inuu yidhi: min fatayaatikum almu'minaati, saasaa la yidhi, famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati. Ninkii gabadhii xurta ahayd nikaaxeedii maharkeedii waayey wuxuu u wareegi karaa addoon oo muslimad ah oo mu'minad ah la yidhi. Marka wuxuu ka qaatay ninkii xuro guursa waayo ama oo muslimaa inuu guursado, laakiin ay ama gaalo iyo muslim miday tahay looma ogolo, walow kitaabiya haba ahaatee. Saas baayuu qabaa. Waxaajanii waxaa ila xujaytamay man laa yafsakhu, niman fasakhaynin, nikaaxa imaai lmuslimaati. Marka wuxuu u jeedaa waxaajani man laa yafsakhu nikaaxa imaai lmuslimaati, hadday labadoodii ay nikaaxi isla dhacaan, xura iyo ama, laba qowl baa ku jiray. Qowl wuxuu leeyay nikaaxii xurada ahay waa ansaxaa, kii kala haraya. Ninna wuxuu leeyay labadoodu waa fasmaya. Ninkii igu waafaqay inuu nikaaxi, ninkii igu khilaafay nikaaxi imaai lmuslimaati inuu fasakhmaynin, wuxuu yiri buu yiri: lamaa axala allaahu nikaaxa alxurati almuslimati dalla calaa nikaaxi alamati. Ma aqaanaa muqadimadaas wuxuu hadda u sameeyey. Waxay ahayd waxaajani man laa yafsakhu Nikaaxa imaai lmuslim, nikaaxi imaai gayri lmuslimaat inuu yidhaahdo bay ahayd. Bal meeshaas aan ku noqdo mar dambe. Marka ninkan wuxuu leeyahay, hadduu Ilaahay baneeyey ninkii xur guursa waaye inuu muslimad guursado, waxay tusinaysaa in ama oo gayr muslima la guursan karo. Lamaa axala Allaahu, Ilaahay markuu xalilay nikaaxa alxurati almuslima, ina muslima la guursan karo, dalla wuxuu tusiyey calaa nikaaxi alamati. Haa, masaladan waxaa weeyaan, maadaama ninkii muslimka ahay uu bannaan tahay xure inuu guursado, amana min baabi awlaa waaye. Marka taas waxaa weeyaan naski bayba ka hor imaanaysaa, waman lam yastatic minkum tawlan. Marka Ilaahay naag xure oo muslima inuu banneeyey tusi mayso in amoo dhan la guursan karo, taas aayaddii baaba diidayso. Qultu waxaan idhi, faqad xarama Allaahu lmeytata, Ilaahay meytada waa naga xarimay. Wastathnaa wuxuu ka soo reebay ixlaalaha lilmudari, ninkii baahi inuu u dhinta ka cabsadayna iyuu Ilaahay u banneeyey meytadii. Fahal yajuusu, ma bannaan yahay, xaraa'iru gayri ahli lkitaabi? La. Fahal taxilu ligayri mudarin dheh, meytadii ma u bannaynaysaa? Fahal taxilu, ma xalaal noqonay meytadii ligayri mudarin? Jawaabti waa la. Marka kownu llaahi xarama almeyta kama dhigno kownuhaa Ilaahay uu u baneeyey mudarki inuu meytadii cuni karo, in meyta la cuni karo kama dhigno nin kasta ay u bannaan tahay, ee ninkii loo baneeyey unbay u gaar tahay. Sidaas oo kale amada in la guursado nin mudar unbay u bannaan tahay, saas waay. Ayib, wastathnaa min taxriimi almushrikaati ixlaal alxaraa'iri, fahal yajuusu xaraa'iru gayri ahli alkitaab? Wastathnaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay min taxriimi almushrikaati ixlaala alxaraa'iri min ahli kitaab in lagu daro waa kuwa xurta ah oo ahlu kitaabka ah, gaalaba ha ahaadaane, Ilaahay waa noo banneeyey oo mushrikaat yaa laga soo reebay. Walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna yaa Ilaahay uu yidhi. Marka mushrikaat ahlulkitaabka mushrikaat min jiha waa ka yihiin, laakiin ayagoo oo gaalnimadu kula jiraa gooni looga soo reebay. Marka Ilaahay fahal yajuusu xaraa'iru gayri ahli lkitaab? Hadduu Ilaahay noo baneeyey xaraa'ir ahlilkitaab, hadduu noo baneeyey oo mushrikaadkii ka soo reebay, ma laga fahmayaa xaraa'ir naagaha xurta ah oo ahlu kitaab aan ahayn oo mushrikaad iyo wathaniyaad iyo majuusiyaad ma noo bannaan tahay? Jawaabti waa laa. Fakadalika istathna Allahu xaraa'ira ahli lkitaabi. Ilaahay dumarka oo ahlu kitaabtoo xurta ah Ilaahay addoomankoodu ka soo reebay oo falaa taxilu imaa'uhum, wa imaa'uhumna gayru xaraa'irihim waay. Wuxuu leeyahy Ilaahay markuu yihi walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, muxsanaadkan bimacna alxaraa'ira laga jeeda. Ilaahay hadduu noo baneeyey naagtii ahlu kitaabkeeda xor inaan guursanno, waxaan ka fahamnay naag ahlu kitaab oo addoona inaan guursanno inay noo bannaanayn, saasuu u jeedaa. Ayib, washtarata fii imaai lmuslimiina, muslimiinta addoomankooda in la guursadana shardi buu ku xiray oo ah mu'minad inay tahay, oo min fatayaatikum almu'minaat, falaa yajuusu lahu ilaa bishardi, shardigaas oo ah inuu canada ka cabsado, mu'minadna ay tahay. Wa qultu lahu lima laa axlalta alumma, Karabiibati waxaramtaha bidukhuuli. Waxaa waaye dooda Shaafici waa midba mid ay sii qabsanaysaa. Waxaan u iri buu iri: lima laa axlalta alumma, hooyadii maxaad u xalaalay waysay? Karabiibati, sidii rabiibada haddii la nikaaxsado ay hooyadeed xaaraam u tahay, hooyada haddii la nikaaxsadane maxaad gabadhii waa bannaan tahay. Ha gabadhii, lima laa axlalta alumma karabiibati, oo rabiibadan markii la nikaaxsado haddaan loo galmoonin hooyadeed waa la guursan karaa layidhi. Laakiin hooyada haddii la nikaaxiyo bimujarad alcaqdi cala alummi taxrumu arabiiba. Marka labadooda maxaad isugu mid dhigi waysay? Waxaramtaha bidukhuuli. Qaala wuxuu uri: lianna alumma mubhamatun. Umma haddii la yidhaahdo, hooyo haddii la yidhaahdo, bimacnaa bismi alummi oo muطlaq ah yay xaaraam ku noqonaysaa. Waashartu fi rabiibati, shardigane rabiibaduu khusaynaya. Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum aa layidhi. Rabiibada idinka xaaraam ah haddaad hooyadood u galmootaan, nikaax aad uga galmootaan, gabadhii xaaraamay kaa noqonay. Laakiin hooyadii haddii nikaax la caqdiyo oon loo galmoonin, rabiibadii xaraam ma aha, liannahu shardiga waa dukhuul. Qultu fahaakada qulnaa altaxriimu fi lmushrikaati, mushrikaadka xaaraamnimadooda waa sidaas. Waashartu fi اtaxliili fi اlxaraa'iri wa imaai lmu'minaati. Waa kalaam oo mukhtazal ah. Wuxuu iri altaxriimu fi lmushrikaat, mushrikaadkii waa nagala xarimay. Kow, washartu fi اtaxliili fi lxaraa'irina waxaa shardiga inay ahlulkitaab yihiin, ama amadina waxaa shardiga inay mu'minaad yihiin. Marka gaala inaan guursanno waa nagala xarimay, ilaa an takuuna imra'atan xura min ahli lkitaabi. Wa xurima calayna an nankixa almu'minaat, an nankixa alimaaa ila an takuuna mu'minaat. Sidaasaa loo jeeda, hadalkii baa isku laablaabtay. Ayb, qaala ashaaficiyu: walcabdu kalxuri fi an laa yaxila lahu nikaaxu amatin kitaabiyatin. Wuxuu uri walcabdu kalxuri buu la mid yahay, wuxuu kala mid yahay fii an laa yaxila lahu, inuusan u xalaal ahayn, nikaaxu amatin kitaabiyatin. Sidii ninka muslimka ah hadduu guur kari waayo naag oo addoon oo mu'minad ah waa guursan karaa. Ninkii muslimka waxaa u bannaan naag kitaabiyad inuu guursado, laakiin muslimka uma banaana addoon kitaabiya inuu guursado. Ninkii xurka ahay, muslimkii xurka ahay, naag kitaabiye xur waa guursan karaa, laakiin muslim xur ah ma u bannaano addoon kitaabiya inuu guursado. Addoonkii muslimka ahayne sidaas oo kale weeyaan, kitaabiye waa guursan karaa oo xur ah, laakiin kitaabiye ama ma guursan karo. Marka meeshaas waa iskala mid yihiin. Ayib, Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay addoonkii oo muslimka ahay addoon oo kitaabiye ah waa guursan karaa, oo raggii kaleo xurtahay kala mid ma aha. Ayib, liannahu waxa weeyaan addoonka darajow ka hooseeya markii xurka loo fiiriyo. Qaala ashaaficiyu: wa ayu sinfin xalla nikaaxu xaraa'irihim xalluu wad'u imaa'ihim bilmilki, wamaa xaruma nikaaxu xaraa'irihim xaruma wad'u imaa'ihim bilmilki. Tanna waa iska sahlan tahay. Wa ayu sinfin, sinfi kasta, xalla nikaaxu xaraa'irihim, dumarkooda xurka ah Sinfi kasta ou bannaanaaday in la guursado oo ahlu kitaabkii naagahooda xurta ah ninka muslimka waa u bannaan tahay. Xalla wad'u imaa'ihim bilmulki. Naag ahlu kitaaba haddaad soo iibsatid ama soo qabsatid, nikaaxeeda soo kugu bannaanay aada ugu galmoo kartid, addoonnimona waa ugu galmoo kartaa. Ayib, kaba soo qaada hadda nin muslim ahaa naag mushrikad ah buu addoon ku qabsaday. Naagtii mushrikada ahayd amaa la guursan karay? Nin muslim ee mushrika ma guursan karaa? Walaa tunkixu lmushrikaata xataa yumina. Maya, addoonnimona uguma galmoo karo. Addoon oo mushrikad ahaad soo qabatay ama soo iibsatay, addoonnimo waad u milki kartaa, waad agsaysan kartaa, laakiin ma naagaysan kartid. Taasaa loo jeeda. Wamaa xaruma nikaau xaraa'irihim, wixii xuriyadooda in la guursa ee xaraam noqotay, xaruma wad'u imaa'ihim bilmilki. Waxaa weeyaan naagta mushrikada oo xurta ah ninka muslimka ma guursan karo. Tii xurnimo lagu guursan karin hadday addoon kuu noqoto bilkilyamiin ayagana looguma galmoon karo. Intaas lee waay. Ayib, walaa akrahu nikaaxa nisaa'i ahli alxarbi ila lianlaa yuftana min diinihi aw yustaraqa waladuhu. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici: walaa akrahu, ma nacayo, nisaa ahli alxarbi, dadka dagaalka lagula jiro naagahoodu inaan guursano. Maala ahlu kitaabaan dagaalsana, yahuud, dagaalkii oo socda naag ahlu kitaab inaan guursado waa bannaan tahay, laakiin waxaan u nacayaa ilaa lianlaa yuftana can diinihi, ninkii inuu naagti naga raaco, jacayl naagtiisa u qabo daraaddeed inuu diinteenna ka baxa daraaddeed yaan leeyahay naag xarbiyad ayaan la guursanin. Aw yustaraqa waladuhu, ama in ayada iyo wiilkeedii waxay ii dhashay inta la qaato hadhow addoon laga dhigto. Laakiin nikaaxa bixaddi daatihi mubaax waay, liannahu wasfigii lagu nikaaxsanaya haddayba joogto, liajli kowniha fii daari lxarbi kuma xaaraam noqonay. Marka saas uu leeyahay dadaa diidan oo dhahaya naagta haddii ay daarulxarbi ay tahay oy ahlu kitaab tahay lama guursan karo, lianna dalika waa sad lidariica, sayna u dhicin ninkii inay duufsato ama ilmihiisii meel cidle loogaga soo tago, saasaa la leeyahay. Baabu tacriidi bilkhidbati min aljaamici min kitaabi atacriidi bilkhidbati wagayri dalika. Atacriid yani waxa waa sarbeeb, bilkhidbati doonisti oo la sarbeebo. Qofaad rabtaa inaad doonatid, laakiin doonasho qayaxan oo sariix ama rabtid, liannahu qoftaasaa waxay tahay qof oo cidda ku jirta waay, ciddat lwafaat ama cidda baa-ina ay tahay. Naag oo cidda rajciya ku jirto lama shukaansan karo, laakiin naag kale oo ninkeedii ka dhintay ama naag saddex lagu furo ciddadii ku jirto, in iliya heblaaye inaan ku guursadaan rabaa mi aqbali lama dhihi karo. Laakiin waa loo sarbeebaa inaad aad danka leedahay inaad guursatid, ciddada hadday u dhammaato yaad u sarbeebaysaa, sarbeebkaasaa la yihahda. Ilaahay wuxuu iri: walaa taczimuu cuqdata anikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajala. Naagta ciddada ku jirto oon rajciyada ahayn nikaaxeeda in la go'aamiyo ma bannaano xataa yabluga alkitaabu ajalah, gabadhan ciddadeeda iday ka dhammaysato. Ayib, marka doonis oo sariix ah inaan doonto waa iga xaaraam. Maxaa ii bannaan markaan? Waxaa kuu bannaan inaad u sarbeebtid. Waa kana qaala Shaaficiyu walaa junaaxa, qaala Shaaficiyu qaala Allahu tacaala: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Ilaahay wuxuu iri: walaa junaaxa calaykum, dembi idinma dul saarno, fii maa caradtum bihi, waxaad sarbeebtaan Oo min khidbati nisaa'i, naagihii oo la doonta ah, aw aknantum fii anfusikum, ama naftiinna aad ku qarisaan. Naagtaanoo cidda ku jirtaad go'aansatay inaad adiga hadhow hadday ka baxda aada guursatay, taas aw aknantum fii anfusikum waay, naftaadaad ku qarsatay, wax kula og ma leh. Naagtiina ma fitnayno, anaa ku guursan rabo ma dhihi. Aw caradtum, ama aada u sarbeebteen. Marka sarbeebkii waa kana. Qaala Shaaficiyu: kitaab ullahi yadulu, wuxuu tusinaa, calaa ana tacriida fi lcidda, naagta oo ciddada ku jirto in loo sarbeebaahu, jaa-izun inuu yahay, bimaa yaqacu calayhi ismu tacriidi, tacriid magaciisa wuxuu ku dhacaya in loo sarbeebo. Waqad dakara Alqaasimu bacdahu. Qaasim ibnu Maxamed ibni Abi Bakrin bin Sidiiq waa imaamkii taabici kabiir ah. Marka sida naagta loogu sarbeebaa buu sheegayoo Bayhaqi baa sunantiisa kubraa ku wariyey inuu yiriyey Qaasim ibni Muxamed wuxuu yihi: sarbeeb haddaad rabtid waxaad leedahay inaki calaya kariima, wallaahi qof adiga igu qaali baa tahay, wa inii fiika la raagibatun, inaan idhaahdo wallahi adigoo kale waa jeclahay aniga, wa ina Allaha la saa'iqun ilayki khayra wa risqan, Ilaahay wuxuu kuu soo wadi doonaa khayr iyo masruuf. Macnaha waxaa weeyaan waa ku guursanaa ma aha, laakiin iyo ogow waaye. Yacni wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici: qad dakara Alqaasimu bacda min alfaadi tacriid, sidaasuu u jeedaa. Waa raaraadinay, Bayhaqi aan ka helnay inuu Qaasim sidaa yiriyey. Ayib, watacriidu kathiir, intaas kuma eka buuri, alfaadu tacriid waa badan tahay. Wa huwa tacriidni khilaafu tasriix waay. Waa ku rabaa inaan ku guursadaan doonayaa, tasriix waa kaas. Ayib, wa tujiibuhu bimili dalika ya la la. Wa huwa tacriidu rajuli, ninkii oo sarbeeba, lilmar'ati bimaa yadulluhaa, wax tusinaayo, bihi ninka, calaa iraadatihi, inuu doonayo, khidbatahaa, inuu ayada nikaaxsado, bigayri tasriixin ku tusinayo. Waa u sarbeebaa, wuxuu tusinayaa inuu ka mid yahay dadka doonaya hadday ciddada ka baxda inay guursato. Wa tujiibuhu bimili dalika, ayada dhihi mayso waa ogolahay, waa ku guursanaa ma dhehayso, laakiin waxay le adigana maa sha Allah, adiga naftigaada nin sahlan ma tihid, nin qaali baa tahay, wale maxay fiican tahay naagtii nin xaaskii oo xaas kuu noqoto, maxay fiican tahay, waa nin kariim ahaa tahay, adigoo kale in lala guursada ay ku fiican tahay, saas oo kale yay leedahay. Waxaa saas loo leeyaha layiri oo naag cidda ku jirta aan tasriix loo ogolayn, waxa weeyaan dumarka waa iska jilacsan yihiin. Ayadoo ciddadii ku jirta haddaad tiraahd inaan ku guursadaan rabaahe, bal maxaa tala ah? Waxay leedahay diyaaraan ahay, ciddadiina waa ii dhammaatay, inay tiraahdo soo dedejiso sidii naag kale aadan kaga aadin, inay ogolaasho bixisaa la diidaya. Marka uu carab laalaadi, laakiin ha u caddaynin, sidaasaa loo jeedaa. Ayib, waalqur'aanu kadaliili id abaaxa atacriida, qur'aankii wuxuu caddaynayaa markuu tacriid banneeyey. Waatacriidu cinda ahli alcilmi jaa'izu siran wacalaaniyatan. Siran waa markii aw aknantum fii anfusikum, calaaniya gabadhii in dhagaheeda la maqashiiyo inaad doonaysa wax oo tusinayo waay. Ayib, calaa ana sira aladii nuhiya canhu aljimaacu waay. Sirka oo Ilaahay uu yiri walaa tuwaaciduuhuna siran la yiri, waxaa weeyaan waxaa loo jeedaa sirta oo bimacna aljimaac ah, oo ah macnaha tasriix binikaax yuadii ilaa jimaacihina, sidaas un baan u fahmaya. Marka laakiin inaad naftaada ku qarsatid ama alfaad nikaaxan ku caddeen aad sheegtid, wax ceeb ay leedahay ma jirto. Qaala Mru'u Lqays wuxuu iri: alaa zacamat basbaasatu lyowma ananii kabirtu wa an laa uxsina sira amhaali buuri.
Alaa zacamad Basbaasatu, gabadhaas waxay sheegtay buu yihi, alyowma maanta, ananii kabirtu, inaan weynaaday, wa ananii wa an laa uxsina sira amhaali, anigoo kale inaan habeenkii jimaac geli karin yay igu been abuuratay buu yiri. Marka sirtan waxaa lagala jeedaa bimacna aljimaac, kaa lama ogolo, laakiin sirta oo ah in nikaax qalbi lagu qarsadana waa. Marka sirta siraani, sir oo fii daakhili azawj iyo sir bimacnaa oo jimaac ah. Markaasuu yihi: kadabat, kadabti, laqad usbii cala almar'i cirsahu wa amnacu cirsii an yuzana biha alkhaali. Wuxuu ihi: kadabat aw kadabti, naag yahay, waad igu been sheegatay. Maxaa yeele laqad usbii waan dhaartay, laqad usbii cala almar'i, waxaan ka mashquulinaya cirsahu, aniga iska dhaafay ina naagtayda jimaaceeda kari karine, waxaan awood u leeyahay ninka arooska ah ina naagtiisa aan aniga ka mashquuliyo, aniga igu soo raacda buuri. Nin kale naagtiisaanba ka mashquulinaa buuri, aniga taydi iskaba dhaaf. Wa amnacu cirsii, zawjadaydana waxaan ka reebayaa an yuzana biha alkhaali, an yutahama biha alkhaali, inay tahay naag aan nin qabin, zawjadaydana waan ka ilaalinaa buuri. Macnaha waxaa weeyaan nin aan waxba taraynin naagtuu qabo oon habeenkii u tegi karin wuxuu la mid yahay naagan la qabin ay la mid tahay. Naagtaydana waan ka ilaalinaa inay noqoto naag aan la qabin oo kale oo aan waxba u tari karinna waan ka ilaalinaa, waan jimaaca. Midda kalena xataa waxa weeyaan waan isku mashquulinahoo anaa ninkeediiba ka soo jiidanayaba, saasuu u jeeda. Marka asiru siraani, sir bimacna aljimaac wa sir bimacna aliktitaam bilmowduuci fi اnafs. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.